Deegaanka Soomaalida waxaa sanadihii ugu dambeeyey kusoo badanayay masiibooyinka gacan kuriimska ah ee la xiriira dabka. Meelo badan oo deegaanka ah ayuu dab ka kacay, haba ugu badnaado suuqyada ganacsi ee ugu waaweyn ee Jigjiga. Waxaa deegaanka dhowrkii sane ugu dambeeyey si adag u biyo dhigtay qowmiyadaha kale Itoobiya oo u muuqday kuwo laga furay xarga adag iyo xeyndaab lagu hayay qarniyadii hore, kuwaas oo hadda si weyn isugu fidinaya deegaanka, haba ugu darnaata caasimadda deegaanka. Heer waxa ay gaareen ay musharaxiin ka soo sharaxdaan Jigjiga si ay codadkooda ugu ciilbaxaan soona galaan doorashooyinka heer dal iyo heer deegaanba. Qowmiyadahaas dhibaatooyin kala duwan ayay ka tabanayeen bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka. Marka laga yimaado waxyaabaha dhaqan xumada ah, kalaabyada tirabeelka ah ee ay geeyeen gobolkii, waxaa u dheer falalka xatooyada habeenkii oo ay u dhacayaan guryaha qaarkii, iyo sidoo kale dhaca bareerta ah oo ay ka geysanayaan xaafadaha qaybtood, iyadoo cabashooyin tirabeel ah ay soo gudbinayeen shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka. Meelaha qaarkiis waxa ay ka geysanayeen kufsi, sidii dhowaan ka dhacday magaalada Garb. Kaaga sii darane, inta badan sharcigu ma qabto oo kii shalay wax dhacay oo waxaad arkaysaa maanta isagii oo suuqa wareegaya oo wax kala dhacaya, iyadoo aadba moodid inay la shaqaystaan hay-adaha amniga ee deegaanka. Cabashooyinkaasi ha isbiirsadaan oo hoos bayaan loo dhugan, haddana waxaa soo biirtay dhibaatooyin kale oo la xiriira inay gubaan hantidii shacabka. Inkastoo arrimahaani gacmo badan loo tiirin karo, haddana dhacdadii ugu dambeysay ee shalay ka dhacday mid ka mid a hoteelada Jigjiga ayaa ahayd in dhalinyaro u dhalatay qowmiyadaha kale Itoobiya, gaar ahaanna qowmiyadda Tigraygu, ay damceen in ay dab qabadsiiyaan mid ka mid a hoteelada magaalada Jigjiga. Mid ka mid a dhalinyarada ku dhaqan caasimadda waa Soomaalida ayaa muuqaal ka duubay xayn dhalinyaro taagneed gidaarka dambe hotel ku yaala Jigjiga, kuwaas oo dab holcaya ku tuurayay gudaha hoteelka, sida laga dheehan kara muuqaalka. Inkastoo uusan hirgelin damacooda, haddana wiilkii Soomaaliga ahaa ayaa gacanta ku dhigay dhowrkaas xubnood ee ficilkaasi ku guda jirtay, halka mid ka mid ahna uu baxsaday, kaa oo ku maqnaa baasiin ay u direen. Wiilkan dhalinyarada waxa uu ku wareejiyey hay-adihii amniga, waxaana ku socda baaritaano lagu xaqiijinayo waxa ay damacsanaayeen iyo weliba ficiladan ay soo abaabuleen. Iyadoo ay dhacdadaasi taagan tahay oo shalay la fashiliyey, dadkuna ay aada u hadalhayeen, waxaa maanta uu mar kale dab ka kacay mid ka mid ah suuqyada magaalada Jigjiga. Suuqa Habsaan oo ku yaala xaafadda 17aad ayaa galabta dab xoogani uu ka kacay, kaas oo ay ku basbeeleen ilaa iyo 7 meheradood oo ku yaalay suuqaasi. Ilaa hadda lama xaqiijinin waxa dhaliyay dabkan ka kacay suuqan, waxaana hay-adaha amniga ay wadaan baaritaano ku aadan sababta ka dambeysay dabkaasi inuu ka kaco suuqa. Waxaa lagu raajoogaa mid ka mid a ganacsatadii meheraddii ugu horreysay ee uu dabkaasi ka bilowday, kaas oo ka baxsaday goobta, sida ay xoguhu sheegayaan. Meherado lagu iibinaya shidaal suuq madow ayuu dabkaasi ka bilowday, kaas oo ku fiday ilaa iyo dhowr meheradood oo ku yaalay isla suuqa. Inkastoo roob xooggan uu ku da'ay Jigjiga, haddana dabkaasi waa la xakameeyey oo ma uusan geysan khasaare sidaas u weyn marka laga yimaado toddobadaasi meheradood ee ku basbeeleen. Waxaa ka horreeyey isla isbuucan dab kale oo ka kacay suuqa Kaali, kaah oo khasaare lixaad la geystay, kaas oo burburiyey meherado badan oo moolkaasi Kaali ku yaalay. Weli dowladdu ma aysan soo saarin xogta rasmiga ee dabkii ugu dambeeyey ee ka kacay suuqaasi Kaali iyo weliba waxa sababay dabkaas. Isla maalintii xigtay markii uu suuqaasi Kaali dabka ka kacay, waxa ay maamulku dhagax dhigeen moolka suuqii hore ee gubtay, waa Taywaankii hore ee Jigjiga, kaas oo sannado ka hor si weyn ugu burburay dab ka kacay dhismaha suuqaasi. Waxaana la siiyey boosaskaasi qandaraaslayaal ka dhisaysa moolka, iyadoo aysan ka marnayn xubnaha maamulka deegaanka oo qaarkood ay shuraako ku yihiin xubnahan dhisanaya. Gubashada moolka Kaali Waxaa kale oo ku beegmay dhagax dhiggan suuqii Taywaanka, taasina tuhun badan ayay dhalisay oo waxa ay bulshada deegaanku isweydiinayaan in si olakaca loo gubayo suuqyada si halkaasi macaash looga raadiyo, dadkii degganaana looga barakiciyo, islamarkaana dowladdu ay ku wareejiso qandaraaslayaal jeeb qoyan, iyaguna ay uga hirgeliyaan moolal ganacsi oo gaar loo leeyahay, suuqii danta guud ahaana laga dhigo goobo shakhsiyaad gaar ah lagu naasnuujiyo. Dhowrkii sane ugu dambeeyey ayay arrimahani ku soo noqnoqdeen deegaanka Soomaalida sannadihii ugu dambeeyey. Gacmo badan ayaa si suuragal ah inay ku laaqan yihiin oo ay ka qayb qaadanayaan arrimahan isku wada eg. Soomaalida gobolka ayaa hadda u muuqata kuwo kusoo baraarugaya hagardaamooyinkan iyo curyaamintan lagu hayo dhaqaalahooda. Ganacsato badan ayaa ku hanti beeshay dhowrkii sane ee ugu dambeeyey dababkaasi ka kacayay suuqyada Jigjiga, waxaana jiray dhaqaalo balaayiin bir ah oo loo aruuriyey sannado ka hor suuqii weynaa ee Taywaanka Jigjiga, kaasoo intiisa badan sifo qaldan loo maareeyey, si gaar ahna ay jeebadda ugu shubteen xubno gaar ah oo loo igmaday howlahaas. Waxaana ganacsatadii ku hantida beeshay suuqaasi ay sheegeen qaarkood in lacagtii qoondadii kusoo hagaagaysay aysan helin, dhulkiina ay waayeen oo sidaasi ay ku ceeroobeen. Shacabka deegaanka ayaa haatan u muuqda kuwa dhinac kastaaba laga addoonsanayo. Kii muuqday waxaa u dheer boqolaal qarsoodi ah oo lagu miranayo. Intooda badan kuma baraarugsana halisahan lagu mijaxaabinayo laguna curyaaminayo dhaqaalahooda. Waxaa intaas u dheer dhaca bareerta ah ee ay geysanayaan ciidamada loogu yeero finaasta, oo muddooyinkii ugu dambeeyey iyaguna joogteeyey boobka hantida shacabka Soomaalida, kuwaasoo ceerteeyey hooyooyin badan oo xoogaagoodii yaraa ee dabka ku shidanayay ka dhacayay, islamarkaana ku biilayay qoysaskooda ku nool buuraleyda sare Itoobiya. Dhowaan sharci waxaa la meel mariyey dhigaya gaarigii lagu qabtaa waxa ay ugu yeeraan kontrabanka in gebigiisaba ay la wareegi doonaan dowladda oo la xareyn doono gaarigaas iyo alaabtii lagu qabtaaba. Waa mid ka mid ah addoonsiga adag ee ay qarnigani ku jiraan shacabka deegaanka Soomaalida. Lama soo oga xilliga ay iska dulqaadi doonaan reeryadani ku habsatay.
Daaru Huda Qur-aan Online, kaasoo sana dugsiyeedkan qaadanaya arday kooban oo kala joogta qaaradaha adduunka, islamarkaana la barayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaadda afka Carabiga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada, axaadiista nebigeenna iyo weliba fiqiga Islaamka. Haddaba qudhigaagu ka cilmi qaado dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, kaasoo ay kuu joogaan macallimiin khubaraa, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteenna Islaamka. Wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa taleefannada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaan wakhtiga ka faa'iidaysano kana cilmi qaadano dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online.